وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، وأحذركم وأحذر نفسي عن مخالفة الجبار وعصيانه. Walaalayaal, khudbaddeena waxaynu ku soo qaadan doonnaa maalmahan qiimaha badan leh ee inoo bilaabmay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam qiimahooda uu ka warramay. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa adduunyada sanadka maalmaha ugu qiimaha badan Ilaahay agtiisa, Ilaahay uu ugu jecel yahay acmaasha saalix ee maalmaha dhaca. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa wakhtiga abuuray, goobahana isagaa Rabbi subxaanahu wa tacaala abuuray. Maca daalik, Rabbi subxaanahu wa tacaala goobihii iyo wakhtigii Ilaahay waa kala dooray. Goobaha Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kala dooray. Waxaa dhule Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sameeyey, uu fidiyey, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay goobaha isaga lagu caabudo, masaajidda. Masaajidii baa haddana sii kala fadli badan. Saddexda masaajid baa ugu sii qiimo badan: Masjid Alaqsa wa Masjid Annabawi wa Masjid Alxaraam. Saddexdaa masaajidna waxaa ugu sito ugu sii sarreeya Masjid Alxaraam. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa goobahoo dhan abuuray, isagaana kala doorta. Kadalika Rabbi subxaanahu wa tacaala xilliyada isagaa sameeyey, isagaana Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo kala dooray. Wakhtiba wakhti buu ka qiimo badan yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala mawsiimyadaa kala duwan wuxuu Ilaahay inoo siinayaa inaynu ka faa'iidaysanno oo si wanaagsan looga faa'iidaysto. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka maalmaha laga hadlaayo, maalmo ayuu si gooniya Rabbi subxaanahu wa tacaala usii doortay. Habeenada marka laga hadlaayona, habeenno ayuu si gooniya u doortay. Habeenada waxaa ugu fadli badan 10-ka habeena u dambeeya bisha Ramadaan. Maalmahana waxaa ugu fadli badan, sida culimmadu ay sugeen, 10-ka maalmood ee ugu horeeya bisha Dilxija ugu horeeya. Maalmahaasaa ugu fadli badan. Maalmahaasi inay ugu fadli badan yihiin waxaa tilmaamaya Rabbi subxaanahu wa tacaala si gooniyuu ugu dhaartay. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Waalfajri walayaalin cashr." Waxaan ku dhaaranayaa fajrigaan ku dhaaranaya, waaga berigiisaan ku dhaaranaya, salaada subax baan ku dhaaranaya, wakhtiga fajrigaan ku dhaaranaya baa Ilaahay leeyahy. Iyo walayaalin cashrin, habeeno tobana. Habeenadaa tobankee la tilmaamayo waxay mufasiriinta badankooda ay ku tilmaamayaan oo ay leeyihiin waa 10-ka maalmood ee Dilxijo weeyaan, walow ay tilmaamaan mufasiriinta qaari 10-ka Ramadaan u dambeeya inay yihiin. Walaalayaal, maalmaha Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay alayaam almacluumaat, maalmaha la yaqaano ee sida goonida Rabbi subxaana wa tacaala loo xuso. Ilahay wuxuu leey: "Wayadkuru isma Allahi fii ayaamin macluumaatin calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam." Inay Ilaahay ay xusaan maalmaha la yaqaano. Maalmaha la yaqaano Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamaya waa ayaamu cashri Dilxija. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo maalmahan ka warramaya, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allah min hadihi alayaami alcashr." Waxa uu nebigu leeyahay ma jiraan maalmo Ilaahay uu ka jecel yahay camalka saalixa in la qabtoo la sameeyo, Ilaahay uu ka jecel yahay ma jiraan maalmaha 10-kaa ee Dilxijo u horeeya. Camalka Ilaahay ugu jecel yahay in la qabto waa camalka 10-kaa maalmood ee Dilxijo u horeeya la qabanayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii ka agdhoweyd baa su'aal ku soo celiyey. Waxay nebiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhaahdeen: "Wala aljihaadu fii sabiili illah yaa rasuula Allah, wala aljihaadu fii sabiili illah." Rasuulka Ilaahayow, xataa jihaadka Alla daraaddi loo jihaadayo, camalka maalmaha la qabtaa miyuu ka fadli badan yahay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay, faqaala: "Wala aljihaadu fii sabiili illah." Xataa jihaadka Alla daraaddi loo jihaadayo, maalmaha camalka iyo shaqada la qabto ayaa ka fadli badan baa nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. "Ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic min dalika bishay." Ilaa nin isbiimeeyey oo wuxuu xoolahayey iyo naftiisiibaa la baxay oo aan kala hadhin, isaga iyo adduunyadiisibaa israaceen, waxna aanay ka soo noqonin, duunyana aanay u badbaadin, naftiisina aanay u badbaadin. Ninkaasunbaa la odhan karaa camalka iyo shaqada uu qabtay way ka fadli badan tahay maalmaha shaqada la qabanayo. Marka jihaadkii ayay maalmahan camalka la qabanaya uu ka fadli badan yahay. Waa maalmaha noocaasa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam xusay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalmaha Si gooniya ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu booriyey dadka inay camalka saalixa ay ku dadaalaan. Si gooniya ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay maalmaha kale inay ka qiimo badan yihiin, kana fadli badan yihiin, Ilaahayna uu ka jecel yahay camalka saalixa maalmaha la qabto maalmaha kale camalka saalixa la qabanayo. Maalinta maalmaha camalka la qabanaya Rabbi subxaana wa tacaala uu ka jecel yahay. Marka walaalayaal, waxaynala gudboon maalmaha nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay camal kastoo saalixa inaynu ku dadaallo. Camal saalixa waa maxay? Waa kullu camalin yurdi illaah. Camal kastoo Ilaahay raali gelinaya ayaa camal saalixa noqonaya. Inagoo tilmaamayna camalada ugu muhiimsan ee maalmaha in lagu cabiro ay munaasab ay tahay, haddana camal kastoo saalixa maalmaha inaan ku camirno ayaynala gudboon. Walaalayaal, maalmahani waxay maalmaha kale kaga qiimo bateen, waxaa jira maalmo gooniyo maalmahan ku dhex jira. Maalmahan waxaa ku dhex jirta maalinka loo yaqaano yowmu Carafa. Qiimaha ay maalintaasi leedahay waanu tilmaami doonaa. Maalinka loo yaqaano yowmu Carafa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Alxaju Carafa", xajkuba waa Carafo. Xajka hadday Carafa ku dhaafto, xaji kuuma jiro, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Maalinkaasaa ku jirta. Waxaa ku jirta maalinka Rabbi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay yowma alxaji alakbar. Waa maalinka loo yaqaana yowm alxaji alakbar, waa maalinkii xajka weynaa, waa maalinka camalada ugu badan xajka la qabto, waa maalinka 10aad, waa maalinka inaga ciidda inoogu beegan. Dadkaan xajka joogin waa maalinta ciidda u ah ay ciidayaan. Dadkaa kale ehlxujaajtaana waa ciidayaan, laakiin maxay ku ciidayaan? Camaladii ugu waaweynaya xajka ayay maalinkaa qabanayaan ay ku xalaaloobi lahaayeen. Maalinkaa waxaa ku jira maalinkaa Carafo oo loo yaqaano yowm alcidqi min anniiraan. Waa maalinka Ilaahay kumanaan kun oo qof Ilaahay naarta ka xoraynaya maalinkaa. Waa maalinta Rabbi subxaana wa tacaala addoomihiisaa yimiday, xajka yimiday, ee buurta Carafe iskugu soo baxay, ee Alla daraaddii halkaa u yimiday, uu malaa'igta Rabbi subxaana wa tacaala ugu faanayo. Marka maalmahan maalmo qiimo badan baa ku jira. Sidaa daraaddeed baa waxay uga qiimo bateen maalmihii kale adduunyada uga qiimo bateen. Walaalayaal, camalada ugu munaasabsan ee ugu muhiimsan ee maalmaha la qabtaa maxay yihiin? Maxaynu maalmaha ku camiri karnaa? Waayo waxaan aragnay camalka saalixa wax kaste inuu ka qiimo badan yahay maalinka camalada saalixa la qabanaya. Camalada haddaba ugu muhiimsan ee ay mudan tahay maalmaha inaanay ku dhaafin ee aad ku camirtaa maxay yihiin? Ilaa dhowr camal baynu soo qaadan doonaa. 5 ilaa 6 camal ayaynu soo qaadan doonaa oo ah camalada ugu muhiimsan ee ay mudan tahay maalmaha in lagu camiro. Ka u horreeya waxa weeyaan adaa'u manaasik alxaji waalcumra, waa gudashada waajibaadka Rabbi subxaana wa tacaala ina saaray ee qofka muslimkaa cimrigii hal mar ku waajibaya inuu guto. Waa in xajkii, cibaadadii xajka iyo cumrada in maalmaha lala yimaado. Xajku wuxuu bilaamayaa maalinka sideedaad baa la bilaabaa. Maalinka sideedaad ayay camaladiisu bilaamayaan, ilaa waxay soconayaan maalinka 13aad bay soconayaan. Waxay ku soo, laakiin camalka inta ugu muhiimsan wuxuu ku dhammaanaya maalinka 10aad. Camalada intooda ugu muhiimsani maalinkaa 10aad bay ku gabagaboobayaan. Wixii intaa ka dambeeyna waxaa keliya hadhaya muxuu aha tuurashadii jamaraadka la tuuranayo keliya hadhaya, iyo dawaafkii wadaace markuu ruuxu soo baxayey uu la imanayey. Marka camalada ugu muhiimsan ee ugu mudan ee maalmaha la qabanaya xajka iyo cumrada ayaa ka mid ah. Waa qofkii Rabbi subxaana wa tacaala uu u sahlay uu dhub yareeyo inuu camalada la yimaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: alcumratu ila alcumra kafaaratu lima baynahunna waalxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Waxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, cumrada ilaa cumrada kale laga gaarayo waxay tirtirayaan wixii dembi u dhaxeeyey ee dhacay. Cumrada ilaa cumrada kale laga gaarayo ruuxa wixii dembi ka dhacay oo dhan ayay ka tirtirayaan, waana kabaa'irtii ku jirin. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay xajka lagu samafalay ee shareecada islaamka la waafajiyey ee sidii loogu talagalay loo sameeye laga soo baxay, xajka mabruurka ee Ilaahay aqbalayna, laysa lahu jazaaun ila aljanna, abaalmarin kale male aan janno ahayn. Abaalmarintiisu waa in Rabbi subxaana wa tacaala jannada ku siiyo. Markaa jannaa lagu helaya, xajkaasi jannu goynaya, qiimaha intaa lagu leeyahay waa in la ilaaliyaa. Waa xaj laakiin mabruura oo lagu samafalay oo sidii la doonaya looga soo baxo, shuruudihiisi la ilaaliyey.
Xajkaa qiimihiisu wuxuu noqonayaa waa janno, jannuu goynaya xajkaasi. Marka camaladaasi waa camalada ugu muhiimsan ee la qabanayo. Waxaa ka mid ah asiyaam, in la soomo maalmaha qofkii awoodi karayaa inuu soomo, weliba khaasatan maalinka Carafo. Qofkaan xajka joogin maalinkaa Carafa inuu soomo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, isagoo ka warramaya qofka bini aadamka camalkiisa, wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: kullu camal bni aadam lah ila asiyaam. Macnaha waa xadiisulqudsi wey. Ilahay ba wuxuu leeyahay: kullu camal bni aadam lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bih. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay xadiisulqudsiga, qofka bini aadamka camal kastoo uu qabto isagaa iskale, soomka mooyaane. Soomka laakiin anaa iskale, wa ana ajzii bihi, anaana ka abaalmarinayo. De Ilahay abaalmarintiisa maxaad u haysataa? Anaa ka abaalmarinaya, Rabbi subxaana wa tacala leeyahy. Kuwan kale abaalmarintoodii waa la sheegay, laakiin soomka abaalmarintiisi waa la qariyey. Waxaa halkaad ka dareemaysaa abaalmarintiisu inay acmaashaa kaloo dhan ay ka sarrayso. Ilaahay baana iskale, waayo istusnima ma gasho soomka. Markaa qiimaha intaa leeguu leeyahay, maadaama uu yahay acmaasha camalka keliya Ilaahay uu sheegtay, maadaama uu yahay xadiiskoodana aanu ku soo marnay Ilaahay maalmaha wuxuu ugu jecel yahay camalka saalixee la qabto, dee soomku kow ayuu ka noqonaya. Markaa maalmaha inaad wada soomto, maalinka 10aad oo dee maalinka ciiddaa mooyaane, sagaalka maalmooda kale inaad soomtaa waa muhim. Hadday sideedda kale ku dhaafaan, maalinka sagaalaad ee yowma Carafo la yidhaahdo, haddaadan xajka joogin inaad soomtaa sunno weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ka warramaya soomka maalinka Carafo la sooma wuxuu yidhi: siyaamu Carafa axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii qabla wasanata alatii bacda. Xadiiska Imaamu Muslim uu wariyey, wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: maalinkaa Carafa inaan soomo Ilaahay waxaan kaga rajaynayaa, rajaha nebiguna waa dhab, waa xaqiiqa, Ilahay waa siinaya. Ilaahay waxaan kaga rajaynaya, aan ka filanayaa in sanadkii ka horreeyey Carafa iyo sanadka ka dambeeya soo socda wixii dembi iga dhacay Rabbi subxaana wa tacaala inuu iga dhaafo. Taasaa Rabbi subxaana wa tacaala ka rajaynaya. Markaa qiimahaasuu leeyahy. Acmaasha maalinka aynu ku maalmaha aynu ku camirayno waxaa ka mid a aliktaaru min tilaawati alqur'aan, qur-aanka akhrintiisa in la badiyo, waayo acmaasha saalixaadka ayuu foolaadkooda ku jira. Acmaasha saalixaadka kuwa ugu mudan buu qur-aanku ku jira, waayo waa dikri la akhriyo, dikriga ugu qiimaha badan la wey. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Waa kalaamkii Ilaahay. Ilaahay baad la hadlaysaa oo la munaajoonaysaa, Ilaahay baa kula hadlaya, wax kuu sheegaya. Markaa qur-aanka in lagu tadabburo oo qur-aanka la akhriyo, ugu yaraan hal mar qur-aanka inaad dhamaysto 10-kaa maalmood, iyadana camalka saalixa Ilahay loogu dhowaanayo ka mid yahay. Acmaasha saalixa ee Ilaahay loogu dhowaanaya maalmahaas ee aan baraarujinayn waxaa ka mid ah aliktaaru min asadaqati cala alfuqaraa wa cala saa'iri duruqi bir, in maalinkaa sadaqada la badiyo, khaasatan dadka baahan ee fuqarada masaakiinta in lagu sadaqaysto. Weliba xiliyadu kala mudan ee hadda xaaladahan lagu jiro waa xaaladu sadaqada ay ugu sii muhiimsan tahay. Baahidu kolba markay daran tahay, qofka markuu wax bixiyo, xilliga uu bixiyo lafteeda ayaa kala duwan. Xilliyada qaar dadka baahi badani ma hayso, wixii uu bixiyey qiimo badan maaha, manaa ajrigiisuba si labalaamayo. Laakiin xilliga baahidu ay badan tahay, shaygaad bixisaa ee xaaladdu ay adag tahay waa ka ajri badan yahay xilliyada ay xaaladdu ay caadi tahay ee barwaaqada lagu jiro. Marka waanu dareensannahay hadda xaaladuhu siday yihiin, sida maciishadu ay u adag tahay iyo abaaraha waddanka ka jira iyo adduunyadii siday macnaha maanta isku beddeshay, waanu dareensannahay. Marka xiliyadan oo kale waxyaabaha la bixiyaana waa ka qiimo badan yahay xilliyada ay ummaduhu barwaaqaysay iyo waxyaabaha la bixiyo. Marka sadaqada ha lagu dadaalo, hadday tahay dadka baahan iyo hadday tahay calaa waddo kastoo wanaagsan wax lagu bixin karaayo in wax lagu bixiyo oo danta guuda ummaddu ay kow ka tahay. Walaalayaal, acmaasha saalixa ee maalmahan la ogaanana waxaa ka mid a almuxaafadatu cala asalaati alfariida fii awqaatiha wa maca aljamaca waalxirsi cala alnawaafil, inaynu ku dadaalno salaada, waayo cibaadaadka ugu muhiimsan bay ka mid tahay salaada, waana hogaamiyaha cibaadaadka weyn. Suu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay, qofka maalinka qiyaamaha waxa koowaada laga xisaabinaya waa salaada. Salaadiisu hadday tooso, camalkiisoo dhan waa raacaya, waa toosaya. Marka salaada in lagu dadaalo, salaadaha faralkaa in jamaacadii waqtigooda lagu ilaaliyo, salaadaha sunnayaasha in lagu dadaalo, hadday salaatuleylkii tahay, hadday sunnayaashii kale ay tahay, in lagu dadaalo oo awoodda la saaro. Acmaasha wanaagsan ee maalinka aynu ku camirayna waxaa ka mid ah Alikhaaru min altakbiiri waltaxmiidi waltahliili waltasbiix, inaynu dikriga Ilaahay badinno maalmahaas, iktaaru dikri, dikriga inaynu badinno, takbiirta inaynu badinno, taxmiid iyo mahadnaqa Ilaahay inaynu badinno, tahliisha inaynu badinno, tasbiixda subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha wallahu akbar inaynu aad u badino, ku dadaalno, oo dikriga aad loo badiyo oo takbiirta la badiyo. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Cabaas raxmatullaahi, Ibnu Cumar radi allahu canhu, waxa uu tilmaamaya isagoo ka warramaya arrimaha, isagoo ka warramaya, waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: ma min ayaamin acdamu cinda Allahi walaa axabu ilayhi alcamalu fiihina min hadihi alayaam alcashr. Ma jiraan maalmo Ilaahay agtiisa kaga weyn oo Ilaahay uu ka jecel yahay camal la qabto maalmahan 10-kaa. Waxaa intaa uu raaciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam: faakthiruu fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Dikriga Ilaahay badiya, tahliisha badiya, laa ilaaha ila Allah, takbiirta allahu akbar, taxmiida alxamdu lilah, subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaha wallahu akbar badiya ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Waana kaa Ilaahay xusay markuu Ilaahay ka sheekaynayey muslimiinta, macnaa maalinkaa Ilahay waxaa loo jeeda waa in Ilaahay aad xustaan oo Ilahay aad weynaysaan oo takbiirsataan, litukabiru llaha calaa maa hadaakum. Marka maalinkaa takbiirta aad loo badinaya. Bale waxaa la tilmaamay Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar radi allahu canhu 10-kaa dambe markay 10-kaa u horeeya Dilxija markay bilaabmaan, suuqyada iyo magaalaha iyo magaalooyinka iyo guryaha iyo xaafadaha meel kasta markay maraya masaajidda takbiirta kor u qaadi jireen oo takbiirta ayay badin jireen. Marka walaalayaal, cibaadaadkaa kala duwan ee hadda aynu tilmaannay waxay ka mid yihiin acmaasha saalixa ee Ilaahay loogu dhowaanayo. Qaybo ka midun baa xusnay, laakiin waxaa la rabaa 10-kaa maalmood camal kaste oo saalix oo wanaagsan in lagu dadaalo, awoodda la saaro. Intaa waxaynu raacinaynaa, waan xusaynaa, maadaama la yidhi camal kastoo saalix oo la sameeyaa waa ka ajri badan yahay maalmaha kale camalka saalixee la sameeyo, waxaa lamida dembigaa lamida. Dembi kaste oo maalmahan la sameeyaa waa ka adag yahay oo waa ka daran yahay dembiga maalmaha kale la sameeyo. Sida camalka saalixaba uga sarreeya acmaasha kale ayaa dembiga maalmahan lagu dhacaana dembiyada kale waa ka xil jira, waa ka duwan yahay, waa ka sarreeya. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa inaynu dunuubtana iska ilaalino, maalmahana aynu ka faa'iidaysano, fadhi kudirarka iyo maqaaxi fadhiga iyo sheekooyinka iyo macnaha barahan bulshada ee wakhtigeeni qaatay inaynu ka jeesanno oo aynu u jeesanno xagga Ilahay aynu u jeesanno. Taasaana laga rabaa. Alaa saluu wasallimuu cala الnabiy sal slam caamilin liqowlihi tacaala: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان. اللهم اجعل هذا البلد رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانطين.